Asalaamu calaykum maqaarta walba joogtiin. Mar kale muuqaal cusub oo ka eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Arsenal oo weeraryahan ka doonaysa kooxda Bayer Leverkusen, United oo si shooga ku doonaysa laacib ka tirsan Chelsea, soo bandhigitaankii Tonali, Tottenham oo weli suuqa kusii jirta xilli ay doonayaan Gakpo, Liverpool iyo markaan doonitaankeeda Summerville, Jurgen Klopp oo ugu dambeyn noqday macalinka xulka Jarmalka iyo warar kaleeta ayaan eegeynaa. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay kanalkana subscribe noo saar. Akhbaaradyo badan ayaa maanta la diiwaangelinaya, warar badan ayaa jira, kooxuhu ugu yaraan laba ilaa saddex war ayaa ka cusub, dhammaan waa wada eegi doonaa. Laakiin Man City iyo saxiix ayay haatan gabagabeeyeen. Deal is done. Laacibka lagu magacaabo Jeremy Monga wuxuu noqday laacib si rasmi uga tirsan Manchester City. Tijaabada caafimaad ayuu maray. Laacibkan waxaa la socnaa in laga dulqaaday kooxda kubadda cagta Arsenal. Ugu dambeyn Jeremy Monga wuxuu noqday laacib si rasmi ah ugu biira safka macalin Enzo Maresca ee Manchester City. Laacibkana markaan tijaabada caafimaad ayuu maray, marka ugu dambeyn sheekadiisa way soo xirantay. Sidoo kaleeto xaaladda haatan jirta ee sheekada Jurgen Klopp, shalay toole muuqaalkii ugu dambeeyey waxaa kula wadaagay in sheekadu waqti qaadanayso, laakiin Jurgen Klopp uu noqonayo macalinka xulka Jarmalka. Nimanka federationka Jarmalkana markaan ay doonayaan in Jurgen Klopp ay macalinka dhigaan. Xaaladdu way kasoo degdegtay. Xilli dambeeto xalay toole ayaaba lagu dhawaaqay sheekadiisa. Deal is done, here we go. Adiga haatan 20 saacadood ka badan ayaaba sheekadaas kasoo wareegatay, laakiin Jurgen Klopp wuxuu noqday macalinka xulka Jarmalka, isaga oo markaan shaqadii uu ka hayay RB Leipzig Group kuwaan la yidhaahdo, kambaniga weyn, ugu dambeyn uu kasoo tegayo, shaqadana oo markaan qabanayo. Marka Jurgen Klopp, he is back. Ugu dambeyn wuxuu kusoo laabtay masraxa macalinimada ayuu kusoo noqday, isaga oo markaa leelinaya xulkiisa qaranka ee Jarmalka. Jarmalka koobka adduunka si xun ayuu uga soo haray. Taa waxay keentay in Nagelsmann la ceeriyo, isbedel degdega la sameeyo. Jurgen Kloppna markaan wuxuu noqday macalinka haatan lagu dhawaaqay. Dhinaca kaleeto sheekooyinka haatan jira, war weyn ayaa soo yeeraya, weliba warshooga ayaa jira. Warku waa viral markaan, meel walba ayuu yaalaa. Awal hore laba wargeys iyo saddex ayaa daabacay, laakiin markaan dhammaan ayay wada daabacayaan, sida The Guardian, The Times, waxa dhanba adiga soo wada duub. Warku waa war weyn. Man United waxay doonayaan laacibka lagu magacaabo Andre Santos oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Manchester United macalinkooda, macalin Michael Carrick, ayaa markaan doonaya ninkan in loo soo xirigeliyo. Manchester United ayaa ku mashquulsan qalbada dhexe, waxayna rabaan xidigo kala duwan inay soo qaadaan. Laacibkan Brazilianka markaan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan, iyadoo aan ognahay in Ederson ay soo qaadeen, tijaabada caafimaad ee labaadna haatan uu Manchester ku marayo, Manchester uu ku sugan yahay. Marka sheekadu waxay tahay in si shooga ee markaan Manchester ku doonayaan laacibka lagu magacaabo Master Andre Santos. Chelsea markaa eegno dhinaceeda, Chelsea laacibkeeda ma doonaysa, laakiin haddii laacibkan la iibinayo waxaa lagu iibinaya ayaa layidhi qiimaha ugu macquulsan uguna saxan, waana lacag ka badan 50 milyan. Marka Shayaadiin Xumra ninkan ayay markaan isku qaadeen oo waxay rabaan Andre Santos inay Chelsea ka soo qaadaan. Shayaadiin Xumra xidiga badan qalbada dhexe ayay raadinayaan, meeshaas ayay ku mashquulsan yihiin, walow garbo badan ay doonayeen markaan kooxo kale dagaalkaas ay soo galeen, laakiin Manchester qalbada dhexe ayay ku mashquulsan tahay. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladda Andre Santos iyo Manchester. Dhinaca kaleeto xaaladda Summerville, laacibkan kooxa badan ayaa markan isku haya kadib bandhigiisii cajiibka ee West Ham iyo kii koobka adduunkaba. Ninkan haatan kooxa badan ayaa ku dagaalamaya. Manchester United waa kooxda wadahadal kala fureysay, waa kooxda dooneysay. Arsenal sidoo kaleeto, kooxa kaleeto ayaa ku jiray, laakiin Liverpool ayaa kusoo biirtay. Liverpool ayaa heshay ayaa laleeyahay markaan xidigii ku habboonaya, laakiin waxaa kusii jirta in nimanka Liverpool aysan bixin lacagaha West Ham ay ku dooneyso. Liverpool waxay ka faa'iideysanayaan ayaa layidhi mashquul ahaanshaha Manchester United, maadaama Manchester ay ku mashquulsan tahay qalbada dhexe xidigaas inay la seexato. Sidaa daraadeed Liverpool waxaa la rabaa in sheekada ay ka faa'iideysato, laakiin maxay ka faa'iideystaan? Manchester way mashquulsan tahay, qadka dhexe ku mashquulsan tahay. Summerville sheekadiisa inay waxaa laga yaabaa ka yara mashquulsho, laakiin Liverpool waxay taagan yihiin 35 ilaa 40 milyan ayaa xidigan sheekadiisa ku dhamay karnaa, waana lacaga u qalmo, laakiin lacagaha West Ham ee 50-ka milyana laacibkan uma qalmo ayay ku leeyihiin. Liverpool oo wadahadalka bilowda, laacibkana contact rasmiga la sameysa, dalab 30 iyo dhowr milyan gudbisa, West Hamna reject soo dhahdo, waxay kicinaysaa dareenkii dadkii mashquulsanay oo Manchester United ay qayb ka tahay oo laacibkan Summerville la doonaysay. Marka taana waxay noqon kartaa caqabad kaleeto, maadaama haatan laga kala mashquulsan yahay, xidigan ay bobsii karaan. Laakiin iyaga ayaa waxay leeyihiin.
30 milyan, 35 milyan ilaa 40 milyan ayuu laacibkan u qalmaa. Marka Liverpool haatan waxaa lagula talinaya ninkan inay doontaan. Iyagu ruuxooda haatan ninkan ayay doonayaan, sida macalinka la yiraahdo Iraola haatan laga warinayo in Summerville oo la dhacsan yahay. Marka Liverpool akhbaaradada ayaa ka cusub. Sidoo kaleeto Liverpool haatan waxaa laga diiwaangelinaya wiilkooda Gakpo. Gakpo markan Tottenham ayaa daba taagan oo si weyn u raadinaysa. Tottenham suuqa kama dhammaan. Tottenham xidigo badan ayay la wareegeen: Senesi, Fernandes, ninka la yirahdo Mati Fernandes, xidiga la yirahdo Master Tonali oo lasoo bandhigay, gadaal ayaa ka arki doonaa, laakiin weli suuqa kama aysan dhammaanin. Haatan Tottenham 70 milyan ayay diyaarinayaan ayaa laleeyahay inay laacibkan ku kharash gareeyaan, xidiga lagu magacaabo Master Gakpo. Laacibkan weerarka ka ciyaara, lambarka sagaalaadna ka ciyaari kara, garabka bidixna ka ciyaaraya. Markaan nimanka la yiraahdo Tottenham ayaa si weyn u daba taagan. Tottenham sidoo kale waxay daba taagan yihiin xidiga lagu magacaabo Savinho, oo markaan ay rabaan in ay sheekadiisa markaan dhinaciisa u jeestaan oo xaaladaas inay galaan ayay doonayaan. Spurska isqalabeyn weyn ayay ku jirtaa, Spurska dib u dhis weyn ayay ku jirtaa. Si walba ahaatee, haatan majalada la yirahdo Talk Sport waxay leedahay nimanka la yiraahdo Liverpool iyagu waxay doonayaan inay iibiyaan laacibka la yiraahdo Gakpo. Lacagaha laacibkan ka imaadan waxay rabaan inay u isticmaalaan suuqa. Sidaa daraaddeed Tottenham fursad weyn ayay meesha ku haystaan oo laacibkan ay kusoo xirigelinayaan. Laacibkan wuxuu sii joogi doonaa horyaalka Premier League, laakiin yoo ku biirayahay koox Liverpool ee xifaaltamaan, kooxda ku adkaysa Liverpool iyo Manchester City waa nimanka la yidhahdo Tottenham Hotspur. Haatanna waaba isa soo dhiseenba nimanku. Halkee ayaa laga geli doonaa? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Gagbana wuxuu noqonayaa bartilmaameedka ugu weyn ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Dhinaca kaleeto, isla umuuraha Tottenham qayb waxaa ka ah xaaladda Rafael Leao. Rafael Leao warar badan ayaa ka imaanaya xaggiisa oo dhowr qeybooda, Sacuudiga, min Tottenham, min Manchester, min Talyaaniga, warar badan ayaa ka imaanaya. Laakiin Spurska waxaa ka quseeya Tottenham ninkan iyo doonayaan contact rasmi inay la yeeshaan. Wakiilkiisa ayay waceen, waxayna dheheen suurtagalnimada bal nagala hadalaya dheheen xaaladda laacibkan iyo siduu ku imaan karo garoonka la yidhaahdo Tottenham Stadium ama X White Hart Lane. Sidaa daraadeed wakiilka wuxuu yidhi haatan koobka adduunka ayaa diiradda saarayna, laakiin mustaqbalka waan eegeynaa. Laacibkan wuxuu go'aansaday inuu ka baxo garoonka caanka ah ee San Siro ay ku ciyaarto kooxda Milan. Laacibkaas oo kale dalabyo waxay ugu imaanayaan dhanka iyo Sacuudiga oo Sacuudi Pro League ayaa laga doonaya. Marka Manchester United dhinaceedana laacibkan way danaynayaan, waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Xitaa Sakayto Fabrizio ayaa bartiisa YouTube-ka wuxuu ku sheegay in Spurska ay ninkan si weyn u doonayso, contactina la samaysay, walow Sacuudiga iyo meelo kaleetana ninkan markaan looga gacan taagayo. Marka Tottenham ninkan ayaa markaa rabaan soo xirigelitaankiisa. Sidoo kaleeto Spurska haatan waxay soo bandhigeen rasmiyan, officially, laacibkooda Tonali. Rikoor cajiiba, 100 milyan laacib ku fadhiya, laacibka ugu qaalisan Tottenham, laacibka xulka Talyaaniga. Ugu dambeyn waa lasoo bandhigay. Waxaan la soconaa wiigii horeeto dhexdiisa in tijaabad caafimaad uu maray, asigoo kasoo duulay dhanka iyo Milan kuna soo wajahnay London. Tijaabad caafimaad marka uu maray kadib ninka waa lasoo bandhigay, dokumentiyadii wax walba waa la kala seexday. Dhiilisran Tonali si rasmiya officially wuxuu noqday laacib Tottenham. Marka Spurska qalbadeeda dhexe markaan waa shub, laakiin Tottenham waxaa ka dhaqaaqaya Lucas Bergvall oo kooxa badan oo Chelsea ay ku jirto ee markaan ay doonayaan. Marka Spurska akhbaaradida ayaa ka cusub. Dhinaca kaleeto, xaaladda kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal waxay danaynayaan weeraryahan cusub, waxay rabaan lambar sagaalaad. Waxaan la soconaa Arsenal in Julian Alvarez ay dagaalkiisa ku jirto, walow laacibkaas uu doonayo u dhaqaaqitaanka Barcelona. Weeraryahana kaleetana ee markaan Arsenal indhaha ku haya sida Barcola, Marco Rakison iyo rag kaleeto garbaa ka ciyaara. Haatan waxay doonayaan laacib ka tirsan kooxda Bayer Leverkusen. Laacibkan waxaa lagu magacaabaa Christian Kofane. Christian Kofane ayay doonayaan soo xirgelitaankiisa, sida haatan ay warinayso majaalada Standard ee Team Talk. Dhammaan waxay leeyihiin Arsenal markaan waxay u dhaqaaqayaan laacibkan, waxayna rabaan inay soo xirgeliyaan. Weliba Arsenal ayaa samaysa contact ayaa la leeyahay, xiriir ayay sameeyeen Arsenal oo laacibkan ku aadan, waxayna rabaan xaaladiisa markaan inay si weyn markaan u qiimeeyaan, kadibna laacibkan ay keenaan garoonka Emirates Stadium. Macallin Mikel Arteta wuxuu leeyahay keliya laguma kalsoonaan karo ninka dhaawaca laha ee la yirahdo Kai Havertz, ha ka reebin xidiga Victor Gyökeres oo bandhigiisa kulamada qaar iska dhumo, walow Gabriel Jesusna oo garoonka Emirates ka bixi doono. Arsenal marka waa inay helaan weeraryahan cusub ayaa laleeyahay oo Gyökeres markaan la xifaaltama ama lala garab ciyaarsii karaba, maadaama Kai Havertz three match hadduu ku ciyaaro, kulanka kale afraad oo maqan yahay laleeyahay, dhaawac waaye. Gyökeresna kulamada qaar ay ka dameyso, waxaa la rabaa laacib marka la isticmaali karo, gool badanna laga heli karo. Marka Arsenal ninka lagu magacaabo Christian Kofane ayaa markaan doonayaan. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii aad muuqaalka hesho, noola garay kanka subscribe noo sar. Goodbye.